Alxamdulilaah, Ilaahay baa horta mahadi u sugnaatay. Ayaamaha farxadda leynu ku jirnana dee horta Ilaahay baynu ugu xamdu naqanaa. Culays badan baa ina saarnaa, cunaqabateyn weyn baa ina saarnayd. Horta Ilaahii farashkaaba inoo keenaba horta mahaddaa iskale, isagaynu gacmaha hoos haysanaa. Inta hadha Ilaahay khayr ha inoogu dhammeeyo. Doodiyo inay idinka qaldamin, innagu Yuhuud maynu aqoonsanin, Yuhuudiyada ayna aqoonsatay innagoo calankaa tawxiidka leh oo dad islaama ah oo waddan islaama ah oo calankeennu xataa tawxiidkii leeyahay oo dastuurkeennu uu ku qotomo kitaabka Qur-aanka ah, iyaga ayna aqoonsaday. Innagana Ilaahay haynaga yeelo kuwii iyaga gaadhsiiyey wacyiga saxda ah. Insha Allah waynu soo islaamin doonnaa. Horta doodiiyana naga qaldamin. Nimanka reer Xamar wax alla waxay hayaan ma jirto, waa rafad mooyaane. Hadal ma yaqaanaan, dood ma yaqaanaan, waxba iskuma beegi karaan, kuma hor fadhiisan karaan. Waannu ku leenahay waddan Soomaaliyeed waayo inbay kaga dhegto. Intaa ma dhaafaan warkoodu. Warka la sugayay Qaramada Midoobay hadduu soo baxuu khayr ku soo baxana ahlan wasahlan, hadduu soo bixi waayana intanaabay naga badan ba. Horta innaga maanta situation ku jirno, hawluhu way isdaba soconayaan, way soo luudi doonaan. Samirkii aynu ku keennay intan ayaynu u baahannay inta kale inaynu ku raadinno, aynu kusii soconno. Waxaan arkayay qolooyin reer Berbera ah oo igu yidhi annagii baad Xuutiyiin noo ballamiseen. Waa run, meesha ciiddana waxaan hayn ha istaagina, meel ciid looma fadhiista, uu quusi doonaa bahalka, waxba idinka qaadma hawoorina. Arrintii shalay stadiumka Hargeysa ka dhacday, Tadhase ma wasiirbaa mise waa wasiir ku-xigeen? Horta anu waa fahmi waayeen. Dee taytalada ha qaldina dadka, intaydu garoomo aydaan lahayn saartaan ayuu hadhow mikrofoonnadeeda kala cararayaa. Dee dadka u sheegay inuu wasiir ku-xigeen yahay, dee maxaa idinku dhacay? Haddaad qofkii buur saartaan hadhow idinka soo rogi kari waaye. Sidaa maayer moogo intuu cagaf idin geliyo odhan doona anigu maan ogeyn arrinta ayadaa. Intuu cagaf idin geliyo ayuu odhan doona maan ogeyn. Waddadii dhammayd inoo dhisay, laydhkii waa tegeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna saaka miisaaniyaddii waa ansixiyey oo ayna kabkii doorashooyinka ku jirin. Qolooyinkii murashaxiintaha waxaan leeyahay, walaalayaalow, enerjigii yaraa kaalay nagula difaaca qaranka. Dowladdana waxaan leeyahay, war waxaa loo baahanya inaad niman diaspora ah oo doodaha ka qaybgeli kara oo tiifiyada caalamka la hadli kara. Tiifiyadii caalamka waxay raadinaya cid ay wareystaan. Qoladan localka ee Hargeysa mikrofoonka la soo ordaysa ee maanta maxaynu ka hadalnaa intaad naga dhaaftaan, waxaad infalow garaysaa nimankii qurbaha jooga si ay doodaha caalamka uga qayb galaan iyo kuwa Hargeysa jooga wax garan.